Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn macalinka Manchester United oo laga cabsi qaba in laga buriyo shaqadiisa, xitaa haddii kooxda ku guuleysato koobka Europa League. Warar ayaa soo baxaya haatan pressure-ka ku kordhinaya macalinka Manchester United. Isaga laftirkiisa oo arrimaha ka hadlay ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Mikel Arteta, macalinka Arsenal, oo si xun loogu bahdilay garoonka Anfield, taageerayaashii soo xaadiray, boor ay soo bandhigeenna noqday mid saameyn badan ka dhaliya baraha bulshada. Sidoo kale isla ciyaartii shalay Arsenal iyo Liverpool, ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnold ayaa isna taageerayaasha Liverpool kala kulmay waxyaabo aada u xun. Haddaba waa kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, balse marka hore haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Pageka haddii aan naga daawaysana, soo follow garay. Waa hagaag, aan ku hormaro macalinka Manchester United Ruben Amorim ayaa kooxdiisii waxa ay ku jirtaa season qarow ah markii la fiiriyo Premier League, maadaama haatan ay fadhiyaan kaalinta 16aad, shalayna ay ku dhacday guuldaradii 17aad ee xagaagan Premier League, waana guuldaradii ugu weyneed ee Manchester United soo gaarta taariikhdeeda Premier League hal xil ciyaareed. Haddaba Ruben Amorim ayaa sheegay markii uu table-ka dib u fiiriyo inuu embarrassing dareemayo, macnaha xishood inuu dareemayo, in xitaa kooxdii qabkeedii uu dhumay, Manchester tii weyneed ee laga cabsanayay xitaa inaysan meesha ka muuqanin. Marka waxa uu dhahay wax badan ayaa qaldan, xitaa haddii aan finalka keliya laga fikirin, macnaha finalka xitaa haddii lagu guuleysto, dhibaatada Premier League aan ku dhex jirno ma xallin karto finalka oo lagu soo guuleysto. Haddaba Ruben Amorim waa sax, kooxdiisu dhanka Yurub bandhig fiican ayay ka sameynayaan, waana koox aan laga adkaaneyn tartamada Yurub markii la fiiriyo, kooxaha kale ee Yurub oo dhan markii loo fiiriyo, balse qaabka horyaalka ay kaga ciyaarayaan waa qaab disaster ah. Dadka footballka falanqeeyo ayaa haatan u arkaan buuqna ku bilaabay macalinka Manchester United in haddii kooxdiisu xitaa Europa League ku guuleysato inuusan u qalmin in lagu sii aamino Manchester United xagaaga soo socdo. Haddaba su-aashaas ayaa waxay weydiiyeen wariyaashii shalay ciyaarta kadib West Ham markay guuldarada kala kulantay United. Ruben Amorim ayaa sheegay haddii seasonka marka uu bilaaban doono aysan kooxdu sameynin isbedel weyn, yacni haddaysan suuqa waxyaabo xoog la ka sameynin, uu dhahay, environmentiga kooxda gudaheedana aan wax laga bedelin, xagaaga soo socdana sida hadda ay Premier League ku jiraan oo kale ay ku bilowdaan, waa in aan booska u banaynaa, uu dhahay, dad kale meeshaan, macnaha anigaaba markaas iscasili doono ay ka dhigan tahay. Laakiin marka hore wuxuu dhahay waa in aan wax badan saxnaa markii xil ciyaareedku soo dhammaado. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda u baahan yahana maamulka ayuu ka dalban doonaa, ragga u qalmin inay meeshaan ciyaaraanne iyagana waa uu iska cerdeyn doonaa. Intaa haddii isku hagaagto environmentiga kooxdan, wuxuu rabaa inuu bedelo, uu ka dhigo environment adag oo dheeldheel micnaha garoonka la iskaga jirin, shuruudo adag iyo micnaha in ciyaartooyda pressure badan saara ayuu doonaya xagaaga markuu dhamaado. Intaa haddii aan guul ku geeni waayo, waxa uu dalbaday in booska uu banayn doono. Sidaa daraaddeed positionkaas ayay ka heleen. Saxaafadda Ingiriiska ayaana haatan karkarinaya sheeko ah in macalinka Tottenham Ange Postecoglou xitaa haddii Yurub kusoo guuleysto, xagaaga markuu dhamaado Tottenham ay ceerdeyn doonto. Sidaas si lamid ahna inuu Ruben Amorim isna u qalmo in laga buriyo Manchester United oo aan xitaa xagaaga la siinin. Macalinkan ayaa imaaday xagaagii dhexdiisii iyadoona kooxdu xaalad adag ku jirtay, balse xaaladii mid kasii daran ayay sii gashay. Waa sax, Manchester United hadeertaan qaab ay u ciyaarta ayay yeelatay, balse qaabkii hadda ay u ciyaareyso ma ahan mid Premier League dhibca ay ku qaadan karaan marka la fiiriyo, iyadoo rajadii Premier League ciyaartooyda mentality aan ay ka dhimatay. Keliya markii ay ciyaarayaan koobka Yurub ee Europa League ayay si focus leh u ciyaaraan dhammaantood. Taasna waa midda keenaysa in Manchester United xaaladan halista ay ku jirto. Haddaba Manchester United iyo Tottenham waa labada kooxood haatan u hooseeya Ingiriiska kooxaha jooga, markii laga reebo saddexdii relegationka u laabatay. Labadooda Premier League way ciyaari doonaan xagaaga soo socdo, laakiin seasonkooda ugu xumaa taariikhda ayay ku jiraan. Sidee u aragtaa Ruben Amorim in fursad la siiyo xagaaga ciyaartooyda u baahan yahan loo keeno, dabadeedna lagula xisaabtamo xilli ciyaareedkan, mise isla markiiba in pressure lagu bilaabo macalinka Manchester United oo bilooyin jooga? Sidee u aragtaa? Bal taageere, qaybta commentiga igula soo wadaag, waa muhiim. Haddaba qodobka kale xiisaha leh waxa uu ka imaanayaa Anfield. Shalay sidaa ogtihiin ciyaar waxaa jirtay Arsenal iyo Liverpool ay ku ciyaareen garoonka Anfield. Liverpool iyo Arsenal draw ayay galeen 2-2 ah. Arsenal saf dheer ayay u gashay kooxdii Liverpool ee la tartamaya horyaalka kagana guuleysatay. Waa lasoo dhaweeyey, laba gooloo deg degana waa lagu soo dhaweeyey, inkastoo qeybta labaad ee Arsenal ayna ciyaarta ay soo celisay natiijadii oo ay 2-2 ka dhigeen. Balse waxaasoo dhan waxaa ka saameyn batay boorarkii ay wateen taageerayaasha Liverpool. Sida halkaa ka aragtaana waa Arteta oo laga dhigay malxiis.
Arteta malxiis ayaad inoo ahayd. Waa hadal weyn dhabtii. Embarrassing ayuu dareemayay macalinka Arsenal, maadaama sidaasi loogu horbahdilay taageerayaashiisii iyo kooxdiisiiba, iyagoona ka dhigeen inuu u ahaa malxiis. Liverpool hagaa guuleysato waa dhibaatadan oo kale leedahay. Marka Arsenal iyo Artetaba samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wuxuu idinku dhacay wax laga naxay ahayd. Arteta sanadihii lasoo dhaafay oo 3 sano ah xiriira ayuu malxiis ka noqonayay Premier League. Manchester City 2 sano ayay ka qaadaysay, balse ma jirin taageerayaasha City oo boorar sidaan oo kale soo qaadanaya, malxiisna ku tilmaamayay Arteta. Balse kuwii Liverpool oo sanadkan kaga guuleystay boorkaasay lasoo kala baxeen, Artetana waxay dheheen waxaa tahay malxiis, weliba dumar ayay ka dhigeen. Marka ninka Arteta ahay sidaas ayaa lagu maadeystay, sawirkiisa ayaana aada u qabsaday baraha bulshada. Sidoo kale qodobka kale ee xiisaha leh wuxuu yahay Alexander Arnold ayaa isna shalay kala kulmay taageerayaasha Liverpool orin fara badan. Arnold ayaa la xasuustaa in toddobaadkan uu xaqiijiyey inuu iskaga tegi doono kooxda Liverpool, sidoo kalena uu ku biiri doono Real Madrid. Haddaba maadaama uu xaqiijiyey arrintaasi, kulankii Arsenal iyo Liverpool dambeed kamid waxaa lagu soo bilaabay Bradley. Bradley yellow card ayuu qabay, sidoo kalena fawlo kale ayuu galayay. Macalinka marka wuxuu u arkay inuu isbeddel u baahan yahay. Arnold iyo weliba Mac Allister iyo hal mar waxa uu isla soo istaajiyey weeraryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, balse taageerayaasha Liverpool ayaa markii sidaa usoo istaagay waxa ay bilaabeen inay ku heesaan heestii uu ku caanka ahaa kabtankii Liverpool Steven Gerrard, taasoo ereyada ugu badan ay ahayd daacadnimo iyo inuu kooxda u hibeeyey nafsadiisoo dhan, maadaama uu ahaa xiddi kasoo baxay akademiyada Liverpool, kabtan ka noqday, sidaasi kubadda cagtane Liverpool ugu soo gabagabeeyey. Haddaba arrintaas ayay taageerayaasha Liverpool ku heesayeen, iyagoona direct fariinta eed inay ku socoto Alexander Arnold. Gudaha garoonka markii uu soo galay Arnold, kubad walba uu taabto waa ay ku orinayeen taageerayaasha Liverpool, oo waxa ay muujinayaan ciilka iyo cadaawadda ay u qabaan Arnold inuu si free ah kaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool, dabadeedna ku biiro Real Madrid. Haddaba qaar kamid a taageerayaasha Liverpool oo ciyaarta kadib banaanka lagu wareystay ayaa arrintaa kasoo horjeesteen, iyagoona tilmaameen inaysan wanaagsaneyn kooxda oo ku guuleystay 20 horyaal in buuq noocaas oo kale ay ku sameeyaan mid kamid a ciyaartooydii xagaagan qeybta weyn ka qaatay. Arnold waa sax ayay dhaheen, ma jeclin waxa uu sameeyey, waa uu tegayaa, Real Madrid ayuuna ku biirayaa, balse ma aysan ahayn in sidaasi loola hadlo oo sidaasi loogu buuqa ayay taageerayaasha qaar aaminsan yihiin. Waxay weliba kusii dareen dabeecaddan waxaa lagu yaqaanaa taageerayaasha Everton ee ma ahan mid Liverpool lagu yaqaanay, waxaan oo kale inay sameysaan ma fiicno. Haddaba sidee u aragtaa, saaxiib yaal, adiga Arnold taageerayaasha Liverpool ma ku saxnaayeen inay ku oriyaan, maadaama uu si free ah kaga tegayo kooxdiisa, xitaa uusan lacag yar ka helaynin Liverpool, sidoo kale Real Madrid ay free ku helayso? Qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiib yaal.